Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii. Xaaladda xeradii milatariga Awdheegle ee lagu dagaalamay maanta ilaa iyo xalay, xaaladdeeda ayaan rabnaa inaan warbixin idinka siino iyo khasaaraha dhabta meesha ka dhashay. Wale ragguu isbartay, ragguu isberay, ragguu isberay, ragguu isberay. Dagaalka suu u dhacay ayaan faahfaahin idinka siinaa, khasaarahan idiin sheegi. Furimaha dagaalka rag wuu kala reebay, furin dagaal rag way kala reebtay. Soo dhawaada ikhyaarta. Khasaaraha ciidamada soo gaaray, khasaaraha khawaariijta soo gaadhay, xerada sida ay tahay, gurmadka ma heleen mise ma helin, sidee loo dagaalamay, xabadda sidee u bilaabatay, arrinkaasaan sharaxaynaa iyo ciidamada meesha jooga cidda u badan. Horta ciidamada meesha ku sugnaa isku dhafay ahaayeen, laakiin waxaa u badnaa Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Warka aada u qabso. Mar baan Haramcad sheegay, Haramcad kuma jirin. Waxaa meesha joogay ciidamada Gorgor iyo ciidamada 14-ka Oktoobar, weliba hal urur oo ka mid ah ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaan dhoweyd kuliyadda Jaalisiyaad lagu xasuuqay Biimaal iyo Digil iyo Miriflaha si Shabeellada Hoose loo qabsado. Ilaa iyo haddana madaxweynaha Soomaaliya aanu ka hadlin. Iyo ururka labaad ee Gorgor ayaa meesha ku sugnaa. Ciidanka Soomaaliya oo dhan bay isugu jireen, laakiin majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ay ahaayeen. Taliyaha ururka Gorgor, waxaan dhihi lahaa taliyaha guutada Gorgor, ninka la yidhahdo Jareere oo u dhashay Mareexaan, ayaan dhoweydna Galmudug kusoo dhaawacmay, waa uu ka maqnaa, ma joogin goobta. Sidoo kale taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, ninka la yidhahdo Nuur Farey oo u dhashay Abgaal, isagana ma joogin. Rag kalaa joogay meesha. Wixii dhacayaan marka kuu sheegaa hal hal. Hoobiyaha ayaa lagu soo bilaabay xerada. Shabaab waxaa lagu yaqaanay xero markay gelayaan in ay kusoo qaraxyo kusoo galaan, laakiin meel qaraxyo lagu soo geli kara ma ahayn xerada Awdheegle. Dad taktiiga dagaalka yaqaana, farsamada garanaya, kana daacada dagaalka ayaa meesha joogay, Digil Mirifle iyo Biimaal. Baabuur qarax qaraxay wateen, ay doonayeen inay kusoo galaan, gaarigii wuu soo geli waayey. Waxay ku soo bilaabeen 4tii habeennimo hoobiyeyaal araaxada looga qaaday ciidanka iyagoo hurda. Habeennimo a hoobiye lagu bilaabay, jihada ka dhuntay hoobiyaasha. Marka sidaasi loo bilaabay, dhammaan difaacyada wixii saarnaa ee Abgaal iyo Habargidir way soo carareen. Hoobiyaha waxaa lagu soo waday 4ta habeennimo ilaa iyo 5ta, xabad ma dhicin. Xerada hoobiye keliya lagu waday, dam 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 dam. Legdin qof aan ku jirin way la fududahay. Ciidanka Habargidir ee meesha joogay kama badnayn tobaneeyo ama 10 wax noocaas ah, way soo carareen. Ciidankii Abgaal meesha joogay afartameeyay ahaayeen, way soo carareen, lug ay ku soo baxsadeen, dhexda ayay mootooyin ka soo qaateen. Yacni xabadda markii toos ay ugu bilaabanaysay qaaraaba Xamar joogay. Oo rag ma isbartay. Hadda waxaa sheegaya been maahan. Hadda aan kula hadlaayo xerada hal nin oo Habar Gidira iyo hal nin oo Abgaala ma joogo, marka laga reebo taliyihii guutada oo saakay markii xerada laga saaray ciidanka, Nuur Faray iyo hal staafkiisa la socda.
Meesha Jareer iyo waxaa jooga Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Biima. Alla maanta anaa qoslay, wallaahi waa qoslay. Ilaa nio bootadan idaacaday ahayd, idaacad leeba macni waa annaga af leebna lagu qabsaday, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya furinta marka laysaga soo horbaxo, Habar Gidiri Abgaal lama arkaayo oo wallaahi ah. Wallaahi waxay ii sheegeen dhallinyarada hadday joogaan, waxay dhaheen raggii difaacyada aan iskula jirnay hal mar unbay naga siibteen xabaddan bilaaban. Qaar hadda Xamar ay joogaan. Arceebta dhacday waxaan oo kale in la sheega ma ogola, laakiin annagaa sheegayna. Ilaan xeradii hadday taagan tahay, taga ordaha arka Abgaal hadduu joogo, taga ordaha arka Habargidir hadday joogto. Ma jirto hal nin oo Habargidira kuma dhiman, hal qof. Abgaala laba ka dhimatay, say uga dhimatana waa kuu sheega. Inta kale waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, askar wixii ku dhimatay waayo. Hoobiyihii ugu horreeyey markuu soo dhacay 5 daqiiqo hoobiyoon soconin, Habargidir iyo Abgaal way ka baxeen xerada. Xamar Xamarey intee loo maraa? Ani waxaan ama baabuuray ku baxsadeen? Maya, hee, mootooyin dhexda dhexda igaarsi. Abaayaday maan ka dhimana, abaayaday aba alla hogayey, alla ba'yey, tan dhacday saaka. Wallaahi bilahi furintan dadka way kala reebtay. Ya anaa ugu fulaysanaa, wallaahi bilaahi tallaahiya, ciidan i garab jooga kama carareen. Dagaalna toddobaan galay, hadda ma fahmaysaa? Waana ku dhaawacmay. Marka nimankan bullet proof iyo villo iyo adduunyo isku rar iyo u sheeg, hadda ma fahmaysaa? Marka dagaal waxba kuma hayaan, sida ay cows weyne uga soo carareen ka dhaba guryahooda. Fadhaq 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 fadhaq. Hoobiyihii koowaad markuu soo bilowday, fadhaq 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 fadhaq, kulli way soo carareen. Meesha waxaa looga soo cararay Digil iyo Mirifle, Biimaal iyo Mareexaan iyo Jareer Weyne iyo wixii kaloo Soomaali la halmaalay iyo Hawiyaha kale xataa Habargidir aga waaye. Waa kuu faahfaahinaa. Marka rasaastu waxay ku bilaabatay 5ta markay ahayd saacadda Geeska Afrika aroortii. Inta ka horeysa saacad xerada hoobiyaa lagu garaacaya. Xabadda markay bilaabatay, ciidankii gurmad ma haystaan, wax usoo gurmanaya Ilaahay abuura male. Saddex jihaa laga soo weeraray. Abgaal way ka carareen, Xamaray soo aadeen, hadda Xamaray joogaan. Habar Gidir way soo carartay, Xamaray timaaday. Saddex jihana waa laga soo galay, gurmadna ma jiro. Waxay go'aan ku gaareen ciidamada in ay dhammaadaan ama ay guulaystaan. Baabuurkii qaraxa Shabaabka ay wateen oo xerada macnihii la rabay in la soo geliyo, Gorgorba bitem ku dhufatay gaarigii isagoon xerada soo gaarin, bartiisaa lagu qarxiyey. Baabuur kale oo u kayday wateen Shabaabka oo caasi ah kale oo dhaawacyada ay ku qaadan doonaan. Laakiin intaan taa la gaarin, marka dagaalkii markuu kululaaday, waxaa la dilay Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf wuxuu ahaa taliyaha ururka labaad ee Gorgor, darajadiisu waxay ahayd kabtan, wuxuuna u dhashay beesha Abgaal, waayo taliyihii guutada ma joogo. Sidoo kale taliyihii ururka markuu geeriyooday, macnihii taliyihii ururka labaad ee Gorgor markuu geeriyooday, taliyihii guutadana Jareere uu maqan yahay. Sidoo kale waxaa isagana dhaawacmay oo gacmaha ka go'ay taliyi abbaanduulkii ururka 84aad Sheekh Yuusuf. Laba Sheekh Yuusuf waaya, Sheekh Yuusuf laba xidigle ah oo abbaanduulka ururka 84aad ah Oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo dagaalka gelinaya markaas. Maxaa yeelay taliyaha ururka 84aad Cali Mahdi ayaa lahaa, wuu maqnaa, fasaxuu jiray. Taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar nin Mobleen uu ahaa oo sarkaal ah, isaga fasaxuu ku maqnaa, Xamar uu jiray. Sidoo kale waxaa fasax ku jiray, si aanan u khaldin, abaanduulka ururka Gorgor Cabdiwahaab oo isagana Digil Mirifle u dhashay, fasaxuu jiray. Abaanduulka ururka Gorgor iyo taliyaha ururka Gorgor laba waay. Taliyuhu Abgaal uu ahaa, Sheekh Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, kabtan uu ahaa, kaasi wuu dhintay. Weliba markuu dhimanayay xabadaa lagu dhuftay. Xabadda markay ku dhacday, Shabaabku xerada dhinacay soo galeen, ay qabsadeen xerada. Markay qabsadeen, xabad bay la kor tageen. Markay la kor tageen markaas kadib haddana hoobiye soo dhacay baa dhamaystiray Sheekh Yuusufka Abgaalka, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Sheekh Yuusufka Digil iyo Miriflaha ah oo abbaanduulka ururka 84aad ah, labada gacmood baa baf ka go'ay. Hadda Xalanuu yaallaa, helicoptera la saaray, Xalanuu ku maqanya, Ilaahay ha caafiyo. Waa Digil iyo Mirifle, gacmuhu ku go'ay. Cabdiwahaabna wuxuu ahaa abbaanduulka ururka Gorgor, fasaxuu ku maqnaa. Waxaa sidoo kale fasax ku maqnaa oo kuu sheegay taliyaha ururka 84aad ninka Mobleen oo Cali Mahdi la yidhaha, isagana fasaxuu jiray. Qof kale oo roondo jiray baa jira aan kuu sheegi karo. Roondada waxaa ku maqnaa taliyaha horinta koowaad ururka 84aad ninka la yidhaahdo Maxamed Iidow oo u dhashay Biimaal, isagana roonduu u jiray lambar 50. Isagoo roonda ku maqan ayaana si loo mashquuliyo hoobiyaal loogu garaacay lambar 50 nafsadeeda, si aagag badan loogu furo dagaalka. Waay haddii ciidankii marka taliyaashii ay maqan yihiin, abaanduulkii la dhaawacay guutada 84aad Sheekh Yuusuf, taliyihii ururka Gorgor Sheekh Yuusufna la dilay ee Abgaal ah, laba xidigle iyo kabtan bay kala ahaayeen, kuwii kalena fasax ay jiraan, ciidamada marka yaa hogaaminaya? Ciidankii hoggaan ma leh, xeradiina waa la soo galay, qayb Shabaabaa qabsaday, qaraxay rabeen inay soo geliyaanna intaynay soo gaarin Gorgoraa qarxisay. Yaa hogaaminaya? Laba nin buu Ilaahay ciidanka u saaray. Marka nin la yidhaahdo Maxamed Yariisow oo ah taliyaha ururka, taliyaha horinta saddexaad ee taliska ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo u dhashay Digil iyo Mirifle, oo manaxaan ah, beerka madow, madigagaxda ah, dagaalyahan ah, iyo nin la yidhahdo Juule, Maxamed Yariisow waa isbatoore, iyo nin la yidhahdo Juule oo isaguna ah taliyaha horinta labaad ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo Abgaal u dhashay. Labadaasaa shafka u dhigay ciidamada dagaal geliyey. Labadaa isbatoore, taliyaha ururka sideeta, taliyaha horinta saddexaad, horinta taliskuu taliyo ka yahay Maxamed Yariisow oo isbatoore ah ururka 84aad, iyo Juule oo isaguna isbatoore ah, taliyaha horinta labaad ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar. Labadaasuu Ilaahay ciidanka usoo saaray. Marka Habar Gidiri Abgaal mar horey carareenaya, wixii difaacyada ku jiray ciidan, hal nin oo Biimaal ah, hal nin oo Digil Mirifle ah iyo hal nin oo beesha Danwadaag Jareer Weynaa ma cararin. Inta kale way carareen, Xamaray isku shubeen. Hadda Xamaray joogaan, hadda aan kula hadlahay xerada ma joogaan Abgaal iyo Habargidir. Gadaalay usoo baxeen, xeradii dhinacii laga qabsaday ma ahane. Shabaabka markay xerada soo galeen, qaybtii ku hadhay askarta dowladda dagaalka iyadoo wadda ma ahane, nimankan labadan taliya waxay sameeyeen, Yariiso wuxuu ka soo galay dhabarka dambe, Shabaabka meeshay ka yimaadeen uu ka soo galay. Marka maxaa lagu dhigay? Marka 52 meyd ah hadday yaallaan xerada oo Shabaab ah. Xisaabta dowladda ay kuu sheegtay iska dhaaf, waa beentood, been bay sheegeen. Damujadiid waa la xasuuqay khawaariijta. 52 meyd ah hadda xeraday taallaa, way kor joogaan, lama duugin, lamana soo qaadin. 25 meyd ah Mubaarak iyo Awdheegle inta u dhaxaysa ayaa lagu duugay Shabaab meydadkooda. Meeqaad isku haysataa? 52 lagu daray 25 waa imisa? 77 miya haddaanan khaldanayn. Waxaa ku dartaa gaadhigii caasiga bannaanka yiil oy Shabaabku intay xerada ku jireen wixii ka dhaawacmay ay ku qaateen dhaawacyada iyo raggii saarnaa oo iyaguna Mubaarak iyo Awdheegle meelahaasi inta u dhaxaysa gantaal lagula dhuftay. Caasiga meequu qaadi karaa? Dhaawacyo ay caasiga saareen lagu daray askartii Shabaabka ee fakatay inta caasigaasi saarnayd, isagii iyagii caasiga dhaawacyada iyo wixii noolaa dam ah laga wada dhigay. Marka caasiga inta saaran aniga aakhira uma gadan karo. I don't know, ma 20-aa saaran dhaawaca, ma 10ay saareen, ma 15 oo fayoobaa la saarnayd, 30 dhaawac may iskor saareen, 10 maa ku darsantay, macnihii dhinacyada farqaa may ka haysteen, 50 may ku saarnaayeen dhaawac iyo caafimaad, I don't know. Marka caasi buuxa oo dhaawac iyo dad nool nool askar Shabaab ah oo fakaday gantaalaa lagu dhuftay dhow dam. Hadda marka xerada waxaa yaalla 52 qofood oo meydad ah, waa wiilal Soomaaliyeed, wax lagu farxo maaha, laakiin yacni khasaaraha ka dhashay aan kuu sheegaya. Ciidamada dowladdana maxaa ka dhintay? Waxaa ka dhintay 15 qofood, 20 ninna way ka dhaawacmeen. Shabaab dhaawac ma jiray, waa la dhamaystiray wixii dhaawac ah, wax dhaawaca ma qabaan iyaga, waa la dhamaystiray. Waaya dadka dhindhintay ee ciidanka qaar ka mida mid iyo labaan idinka sheegaya. Kow, Abgaal labaa ka dhimatay. Waxaan rabaa inaan kaa kala tegin dadka dhintay iyo dadka dagaalamay. Waxaan kuu sheegi karaa nin la yidhaahdo taliyaha horinta labaad ee Gorgor Xidigle Cilmi waa uu geeriyooday dagaalkuu hogaaminayey. Hadde markii taliyayaashaasi ay dhinteen, Sheekh Yuusuf iyo labadaa nin, markaasuu ciidanka Ilaahay usoo saaray nimay dhahaan Cilmi oo Xawaadle u dhashay ahaa taliyaha horinta labaad, taliyaha horinta labaad ururka labaad ee Gorgor, darajadiisu xidigle ee ahayd. Cilmi waa uu geeriyooday. Waaya taliyaha ururka labaad ee Gorgor Kabtan Yuusuf Abgaal u dhashay, Allah u naxariistay, isagana uu geeriyooday. Waa markay geeriyoodeen oo labadan isbatoore dagaalka ay gelinayaan ciidamada. Taliyaha horinta koobaad ururka 84aad Nuur Maxamed Iidow Biimaala Roonduu jiray, waa kuu sheegay. Cali Mahdi oo isaguna ahaa taliyaha ururka 84aad oo Moobleen u dhashay fasaxuu jiray. Abaanduulka ururka Gorgor Cabdiwahaab oo u dhashay Digil Mirifle fasaxuu jiray. Sheekh Yuusuf oo ahaa laba xidigle abaanduulka ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar labada gacmood uu ka go'ay. Laba Sheekh Yuusuf waaye, midna Abgaal waaye wuu dhintay, midna wuu dhaawacmay. Waay dhimashooyinka marka inta aan macnihii magacyadooda hal hal aan ka heli karo. Sheekh Yuusuf waa iga haysaa, taliyaha ururka labaad ee Gorgor inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Kow, Cilmi waad iga haysaa, oo u dhashay Xawaadle, xidigle ah. Laba waad haysataa. Waxaa geeriyooday Muuse Madow, Abgaal. Labadaasaa ka geeriyootay. Muuse Madow Abgaal uu ahaa. Muuse Madow iyo Sheekh Yuusuf, labadaasi nin a Abgaal ka geeriyootay. Jibriil oo u dhashay Hadame wuu geeriyooday. Raage oo u dhashay Hadame, Digil iyo Mirifle, wuu geeriyooday. Saddex, Iskoris oo u dhashay Luwaay, Digil iyo Mirifle, wuu geeriyooday. Afar, Salaad oo u dhashay Jiroon wuu geeriyooday. Jamaal oo Gorgor ka tirsanaa, kuwaan hadda aan kuu sheegaya guutada 14-ka Oktoobar ay ka tirsanaayeen, laakiin Jamaal oo ka tirsanaa Gorgor, u dhashay Liisaan, Digil iyo Mirifle, uu geeriyooday. Nin ay dhahaan isagana Dhangalow oo ka tirsanaa Gorgor, jufada uu ka yahay Digil iyo Mirifle ma ogi, uu geeriyooday. Nin la yidhaahdo Abuukar oo isagana guutada 14-ka Oktoobar ka tirsanaa, Sheekhaal u dhashay, waa uu geeriyooday. Biimaal tirada iyo magacyada ma hayno, laakiin waa ku daba jirnaa, waa keeni doonaa. Iyagana tiro aan ka yarayn inta Digil iyo Mirifle ka dhimatay ayaa ka dhimatay. Waay, marka laysu geeyo ciidanka dowladda ka geeriyooday waa 15 askari, waxaana ka dhaawacmay 20 askari, halka Shabaabku 52 hadda meydkoodu ay yaallaan xerada gudaheeda, meesha aadaa loogu raftay, halka 25 Mubaarag iyo Awdheegle inta udhexaysa lagu aasay, halka baabuur caasi ah meyd iyo dhaawacyo, waxaan dhihi lahaa dhaawacyo iyo ciidan nool u saarnaa, gantaal lagula dhuftay. Gaariga qaraxa ee albaab ay rabeen xerada inay soo geliyaanna kow Gorgoraa qarax ku dhufatay. Haddaba arrintu markay sidaasi tahay, ciidamadii dagaalamayay dagaalkoodu markay soo afjareen 6 saac markay tahay, Shabaab xerada laga saaray, ciidamada shaah ay karsadeen, shaah ay cabbayaan, Abgaal iyo Habargidirna yacnii 6da subaxnimoba ay joogeen Muqdisho ka hor ay ka carareen xerada, wax mooto soo raaca, wax baabuur soo raaca, xerada halna aan ku harin. Xeradii labadan isbatoore Maxamed Yariisow oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Juulle ay xoreeyeen. Saacaddu Geeska Afrika markay ahayd 12-kii, gurmad aan loo soo dirin ciidanka, 12-kii markay ahayd ah waxaa u yimaaday nin ay dhahaan Jareere oo Mareexaan u dhashay, taliyaha guutada Gorgor ah, iyo Nuur Farey oo isagana ah taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo Abgaal u dhashay. Labadoodaba ay waardiyeynayaan. Jareerena Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle ay waardiyeynayaan, Nuur Fareyna Digil iyo Mirifle uu waardiyeynayo ee hal nin oo Abgaal ah, because yaa ciidan kale layskuma hadlayn kara Soomaaliya. Taliyaasha oo dhan Digil iyo Miriflea waardiyey inta badan. Haddii aad soo kaxaysatid adoo Abgaala, Abgaalkaaga nabadda intay jirto way bootaynayaan, laakiin dagaal hadduu bilowdo taliyihii waa laga cararaya. That's a problem. Laakiin Digil iyo Mirifla waa robot, ma cararayaan. Taliyihii way la dhimanayaan intuusan dhiman adi hortaa. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud qaraxaa loo soo qaaday daraad Maxaas, qarax ayaa macnihii isu dhigay nin Digil iyo Mirifle ah. Baraha bulshada waa ka arkayseen magacyadan hadda aan yeerinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola iyo dowladdiisii askarta dhimatay magacyadooda in la sheego. Haye, Shabaabka la laayeyna in la sheego ma ogola, dikreetayba ka soo saareenba. Xasan hadda ciidamadii Cows Weyne ku dhammaaday wuxuu yidhi lama sheegi karo lambaradooda iyo magacyadooda, tiradooda lama shaacin karo, ciddii shaacisa waa dil. Hadda ka horna waxay dhaheen Shabaab haddii la dilana lama sheegi karo, hadday wax dilaan lama sheegi karo. Maxay damacsan yihiin nimankan? Hadda magacyadan aan sheegayo iyo qabiilaadka wayba ka naxsan yihiinba. Goormay yimaadeen marka Nuur Faray iyo waxay yimaadeen 12-kii waa goormee? Already ciidamada 5 saac iyo meelahaas markay ahayd Soomaaliya dagaalku way soo afjareen, shaahay karsadeen. Waa Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal besaa jooga iyo dhowr Mareexaana. Ilaan ciidan ma isku dhafay ahayn, lakin waa loo kala badanya. Abgaal eyna, Habar Gidir eyna, kan ugu sokeeya Xamar uu joogaa. Nuur Farey waxay u yimaadeen meeshii oo macnihii shaah la cabaayo. Marka lagu leeyahay ciidamaha soo gurmaday, ciidanka Nuur Farey wuu keenay, laakiin muxuu keenay? Shabaab goor la laayay, dhulka uu xor yahay. Magacyada aan sheegaayo hadday been tahay, been lagama sheegi karo. Jibriil oo hadamo ah inuu dhintay been lagama sheegi karo, oo 14-ka Oktoobar ka tirsanaa. Raage oo hadamo ah oo 14-ka Oktoobar ka tirsanaa oo dhintay, hadda been kama sheegi karo. Qof macnihii jiray la yaqaano. Haye, Iskoris oo Luwaay u dhashay, 14-ka Oktoobar, been kama sheegi karo oo ku dhintay dagaalka, Digil Mirifle ah. Haye, Salaad oo Jiroon u dhashay, 14-ka Oktoobar ka tirsanaa, been lagama sheegi kara. Haye, Jamaal oo Laysaan u dhashay, Gorgor ka tirsanaa, been lagama sheegi karo, meesha ku dhintay. Dhangalow oo Digil Mirifle u dhashay, haddee Gorgor ka tirsanaa, been lagama sheegi karo. Abuukar oo ma arkaysa macnihii Shiiqaal u dhashay, 14-ka Oktoobar ka tirsanaa, been lagama sheegi karo. Sheekh Yuusuf oo abaanduulka ururka 84aad guutada 14 Oktoobar ahaa, meesha gacmihiisa ay ku go-een, been lagama sheegi karo, oo hadda Xalano jiifa. Sheekh Yuusuf kale oo Abgaal u dhashay, kabtan ah, abaan taliyaha ururka labaad ee Gorgor oo meesha ku geeriyooday, been lagama sheegi karo. Haddaba waxaan rabaa inaan ku noqdo sooyaalka Maxamed Yariisow. Waa nin cajiiba Maxamed Yariisow, darajadiisu waa isbatoore. Fiiriya, 2021-diina markii Shabaabka ay soo weerareen buundada Beriire, wiilkan Digil iyo Mirifle ninka buundada isu dhigay buu ahaa, ciidanka dagaal geliyey oo Shabaabka dhagaha ka rifay, dhagaha ka raacay. Weliba markuu jebiyey Shabaabkaasi buundada iyagoo raba inay qarxiyaan oo ummadda u adeegaysaa, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal oo ahaa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ayaa bartaasi ugu yimaaday Maxamed Yariisow. Waxaan kuugu abaaliyo maryo ma lahan uu yidhi, isbatoor u xiray. Been baan ka sheegaya? Odowaa Yuusuf Raage wuu yaqaanaa, isagaa u xiray Maxamed Yariisow. Ninkan hadda macnihii isaga iyo Juule loo baxsaday maanta xeradaasi, wiilkan Abgaal iyo wiilkan Digil iyo Mirifle. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, labadaasi isbatoore, ninkan Abgaal u dhashay iyo ninkan Digil iyo Miriflaha u dhashay oo Shabaab sidaan u jebiyey oo casharadan u dhigay, yaa saraakiisha marka la laayay qaarna fasax ay ku maqan yihiin iyo taliyihii taliyaasha guutooyinka ay maqan yihiin Gorgor iyo 14-ka Oktoobar, ma la dallacsiin doonaa? Indhahaan u haynaynaa, u malayn maayo. Fiiri, Maxamed Yariisow iyo Juule abaalmarkooda dallacsiin maa laga dhigi doonaa mise iyagiiba in la bedelo haddana la dilo? Maxay kula tahay adiga? Ilaa waxbaan aragnay, ma og tahay qofka markuu wax qabto dallacadaa la siiyaa, laakiin waxaan haynaa qofkii wax qabtay oo la dilaayo Soomaaliya, saasaan haynaa. Kaaga sii daran, ninka la yidhaahdo Nuur Farey, hal nin oo Abgaala la socda, waa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Cid kale iskuma aamino Digil Mirifle aan ahayn. Jareere cid kale iskuma aamino, Mareexaan iyo Digil Mirifle bas iyo Jareer Weyne. Abgaalaan waardiyeynaynin, Habar Gidiraan waardiyeynaynin, way kaa cararaayaan ay kuleeyihiin. Saas waay taliyayaasho dhan. Taliyaha xoogga hadda 100 nin oo Digil Miriflu qortay, Odowaana saasuu ahaa. Soo Abgaal maahan labadaba, Harti Abgaal, Digil iyo Mirifle bes aan isku hadlayn karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa maantay uu ku dhaarto naftiisu waa Digil iyo Mirifle, cid kale macnihii ma isku aaminayo haddaan Digil iyo Mirifle joogin. Kaaga sii daran, dallacaadda markay timaadana kuwaasi taliyaasha sidaas u waardiyeynaya oo Digil iyo Miriflaha nafta macnihii u dhigaayo ma la siinayo dallacaad. Kuwo kaloo iska raaxaysanayo ayaa reer ahaan dallacaadda loo siinaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka dowladda Soomaaliya Been yaysan sheegin, dhallinyaradaas yaysan xaqirin. Dagaalka Galguduud ay ka wadaan waa beentood, dhabka ma ahan, dhabka ma ahan. Awdheegle waad u jeedaan casharkay dhigeen wiilashii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal laga soo cararay. Wallaahi hal nin oo Abgaala aan ku harin, hal nin oo Habar Gidir aan ku harin. Hoobihii ugu horreeyey markuu soo dhacay Xamray soo aadeen, qoryahooday la soo carareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dowladnimada daacad waxaa u ah Digil iyo Mirifle iyo Mareexaankan iyo Jareerweyne iyo beelahan Biimaal iyo ayaa daacad u ah. Maantana furinta waa la isku bartay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdii Soomaaliya shabaabkii la laayay tiradii xerada taallo aan u jeedno hadda ayay xataa soo yaraysay. Waxay dhahday 60-aa dhimatay shabaab ah. Bal maanta waxayba damceen inay kula daartaan. Maxay kula daaranayaan? In ay dhahaan 600 oo shabaab aan ku dilnay Galmudug. Aaway, xaggee ku disheen? Tuuladee? Soomaaliya hal guriyay noqotay. Tuuladee ku disheen? Makacdadee ku disheen? Jabadkee ku disheen? Xaafadee ku disheen? Fan iyo been lama rabo. Haye, meydadkii aad disheen 600 ma yara, xaggeed kusoo bandhigteen? Mise waxaad rabtaan wiilashii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Mareexaanka casharkii Awdheegle ay dhigeen meydadkaas maad rabtaan inaad dadka tustaan oo dhahdaan? Ilaan hadda ka horba adinkoo isku sawiray macnihii gal maxay ahayd Ceelbuul meel aan ahayn gal Qoryaale, adinkoo isku sawiray ayaa dhahdeen Ceelbuur aan qabanay, Mursade iyo Digil iyo Miriflow soo dhawaada, jidkaa kusoo jirtaan, annagaa idiinsii qabanay. Waa Habar Gidir iyo Duduble waxay isku sawireen gal Qoryaale, waxay dhaheen Ceelbuur Ceelbuur Ceelbuurna Digil iyo Mirifle 2000-aa ka joogta hadday ugu yar tahay, iyo Mursade ayaa jooga qabtay. Iyagoo joogaa macnihi la inkiray, waxaa la yidhi meeshaan annaga macnihi aan joogno haddaan Habar Gidirna annagaa Ceelbuur sii qabanay. Magacaa la raadina beelaha walaalaha Duduble oo macnihi Ceelbuur xoraystay, walaalahooda Mursado usii xoreeyey. Aawe, wixii waa laysaga daba yimaaday, annagaa joognay, wiilasheeni oo meesha ku dhintay, u dagaalamay, ku daalay, aan la xaqira. Marka xaqiraad lama rabee, 600 oo nin ma disheen Soomaaliyay? 600 oo nin masaalan tahay? Dowladdii maanta waxay dhahday 600 oo qofood ayaan ku dilnay Galmudug shabaab ah. 600 oo shabaab haddaad disheen waa fiican tihiin, wax la heli kara maahan. Sheekadii Alcadaala sow maahan? Okay, Alcadaala wuxuu dhihi jiray 150 dhagarqabayaaloo shabaab aan dilnay, 200 aan macnihii dilnay, 180 aan dilnay. Male waay, 500 ma disheen? 600 ma disheen? 600 waa idin badinaynaa, xataa 800 ka dhiga. Shantii boqol aad disheen waxaa naga tusisaan 100-kan Awdheegle lagu dilay keliya noo dhaafa sawiradooda, 30 ka mid a na tusa. 570 goosta jeebka gashta, 570 macnihii jeebka gashta, bug hana tusinina. 30 nin oo fresh ah oo maanta aad disheen Damuljadiidow oo aad ku disheen Galmudug oo shabaab ah na tusa. Ha bixinahe masaakiin, caruur ha baabi'inina. Ani waa idin ogaa, caruur qoryo aan sidan masaakiina dhadhadha inta siisana soo sawirina, taasna waa ku ceeboobeydaan, because adduunka waa hal guri. Dowladdii dad ay xasuuqday way soo sawirtaan leen, haddana waa la arkaa. Soomaaliyay markhaati ma ka tihiin? Waxay dhaheen 600 oo nin ayaan dilnay. Goormay dileen? Isla maanta markii dagaalkan u dhacay. Haddaba ciidanka waa la shirqoolay. Marka Awdheegle see loo shirqoolay? Waxaa loo shirqoolay ciidan afartii habeennimo hoobiye lagu bilaabay, shantii subaxnimona rasaas lagu bilaabay, saacad hoobiye ay ku socotay. Hoobiyaha markuu soo bilowdayna Habargidir Abgaal kulli ay ka soo baxeen, hal nin oo Habargidira kuma dhiman mana ku dhaawacmin, ogow ya Awdheegle. Haye, intaasi dagaal kumanaan soo weerartay, laba urur keliya ay ku joogeen, waa urur Gorgor ah iyo urur guutada 14-ka Octoobar ah. Waa ururka labaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14-ka Octoobar. Laba urur keliya waxaa kumanaan lagu soo weeraray. Waay, afarta habeennimo ka bilow, shanta dheh, 2 saacadood meesha ka soo qaad, Balaas ilaa iyo 6 saac oo dagaalka soo gaaray. Meeqa saacadood? 8 saacadood ciidan aan loo gurman ka waran. Isagu uun Ilaahay kaashaday, xeradii ka saartay, shabaabkii laayay, macnihii dhabarjabin sameeyey, macnihii rasaas aan la siinin, waxba aan la siinin, xeelo dagaal, geesinimo iyo karti adeegsaday. Ciidankaasi macnihii sababta loogu gurman waayey in meesha lagu cuno soo looguma talagalin oo Digil Mirifle iyo Biimaalka u badan. Sheega dee waaye 6 saac marka la gaaray oo maalintii kala bar ay noqotay oo ay xaqiiqsadeen in ciidamadii shabaabka la jebiyey, taleefano ay soo dirdireen, markaas kadib aa la yidhi Nuur Farey ayaa idiin soo gurmanaya. Nuur Farey Cali Jareere oo tamashlaynaya ayaa yimaadeen. Idaacaddana waxaa laga yidhi waan idiin soo gurmanay. Ciidamada oo loo gurmaday, dowladda oo u gurmaday, waa mar shabaabka meesha la waray, xerada macnihii ammaankeeda la sugay, shaah la karsaday, shaah la cabbaayo, taleefano ay soo direen, ay dhaheen sidee xaalkiinu yahay, xeradii waa ka saarnay nimankii soo galay, meydkoodana intaan daadinay waa baabi'inay. Markay xaqiiqsadeen markaasaa Nuur Farey iyo Jareere ay yimaadeen. Idaacaddana waxaa laga yidhi ciidamadii qaranka ayaan u gurmanay. Idaacadaha ma ka dhagaysateen dowladda oo u gurmaday lagulaha Awdheegle? Ciidankan marka waa la shirqoolay in la laayaal rabay. Kuliyadda Jaalisiyaad tuubay ahayd, laakiin waxaa ficnaan lahayd kuliyadda Jaalisiyaad ciidamadan 14-ka Oktoobar tababarka qaba, Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ah, in dagaal toos loogu yimaado, caanihii laga cabaa la arki lahaa. Waa la gaaday, fayl soo galaa la yidhi, saraakiilaa idiin imaanaysa, markaasaa la qarxiyey, nasiib darraa ku dhacday. Shirqoolkan hadda loo dhigay waa kan isaga ay isaga filnaadeen. Hadda Habar Gidir hal qofood iiga sheeg xeradii. Aniga macnihi aniga ma riyoonaayo, waa naadinaya. Xerada Jareerweyn hadda wuu joogaa, xerada Mareexaan hadda wuu joogaa, xerada Digil Mirifle wuu joogaa, xerada Biimaal wuu joogaa. Waa xeradii laysku rafaadsaday maantay, taariikhda dhacday. Xero qiyaas saacad hoobiye lagu waday, 1 hour, xabad bilaa xabad, hoobiye jub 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 jub, saacad 4ta habeennimo, mugdigu badan yahay, shantan rasaasta lagu bilaabay, waxba aan loo reeban. Hal nin fiiri, Abgaal waxaa ka jooga hadda hal ama laba qofood, kuwii kale kulligood Xamar ay joogaan. Qaaraa xataa xerada marka laga saaray shabaabka oo meelo kale ku qornaa oo Abgaal iyo Habar Gidir ahaa, Xamar ay u carareen. Awdheegleba ma joogaan xerada, ya xeryo kale iyagoo jooga Awdheegle maa la galay. Haa, xabadii hoobiyihii weli ma socda. Ani Xamar ma ahan xerada lagu dagaalamayo ma ahan, yacni baxa oo u gurmadayaan laydin dhihin, ama meesha aad joogtaan kuwaas haddii la cunaayo idinkana iyaysan idin qabsan. Ilaan hoobiyaha Awdheeglana wuu ku socday, lambar 50-na roondadii iidow waa lagu helay. Soo ma aragtid? Xerada kuwii joogay iska dhaaf Habar Gidir Abgaal, xeryihii kale kuwii joogay ayaa Xamar u cararay. Haddii aniga been kama sheegaayo, ma baksanaayo. Hadda la joogo meeqa saac waayo? 8:06 noota. Annaga Soomaaliya waa 9-ka iyo 6 daqiiqo. Habar Gidir iyo Abgaal ma joogaan xerada, xalayna way joogeen hoobiyaha intuusan bilaaban. Qaar waxaa jira marka ciidamada isku dhafay ahayn difaacyada saarnaa, difaacyada 5 daqiiqa hoobiyaha markuu bilowday, wixii difaacyada saarnaa Habargidir Abgaal, Habargidirtooda ku yarayde fagaarta. Marka yaan dadka la dambaajinin, dadka yaan loo dowladaynin haddaan la wada dhimanaynin. Bootada la iska daayo, marin habaaminta la iska daayo. Ani awalaan sheegay dadkan macnihii been bay sheegi jireen, wayna xaqiri jireen. Xoogga ay ku socdaan Digil Miriflu ahaa. Marka dambena qaawanaanshooda way soo baxday. Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Wabxe iyo Ceelbuur maantay Hawiya dowladdii waa isaga, ciidankii anaa haystuu yidhi, Galmudugu isugu geeyey. Yaa annaga keliya haddana lagu cidleeyay leeyihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Bakool Digil Mirifle keligiisaa degan. Intaasaa go'doon la saaray, 30,000 oo shabaabaa loo soo diray, iyagoo caac dhahay maaragteen, awooddooday waddada ku furteen. Haye, Daraaday ahayd waddooyinkaa idinka goynaa la yidhi. Noo soo gurmadaay Soomaaliyey, Sooma kuwa Habar Gidiraa soo istaagay eelayda idin gurman mayno, wacda leh waxaa qabsada kuwii lahaa jidadkeenna. Macnihi annaga hal askari maana loo soo diray oo dowladda leedahay? Walaalayaal, sheega dee, mana lagu sheegan karaa hal askari? 15 sano ayaa xisaarna la saaray, degmo degmo u gudbi karta male, sokortaana laga guba wax walba, laakiin cabaadkeena dhaa waana lagu fiirsaday, dhaa dhe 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 annagoo dhahayna maaragtay waa la kala adkaysi baday. Waaya hal mar aa ceebtii la arkay, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daaroodka Mareexaanka u badan yahay furimihii hal mar ay soo banneeyeen. Maxayna u soo banneeyeen? Cabsi ma ahan. Isla Hawiyii la xoreynayey, isla Hawiyii dowladda ahaa, isla Hawiyii dowladda ahaabaa shirqoolaya ciidanka. De haddaa shirqoolista waa kaa tagaya, guryagaan aadaya soo maan ha qaylo. Hadda qormada Caliyaro waa aragteen. Annaga haddaan Hawiye nahay waana lagu fiirsada dagaalka, keligeenu culayskana saaray. Idinkaa isa saaray, idinkaa isa saaray. Waxay isu saarteen Soomaalidii qarannimo idinku soo gurmaday, xeriyaad ku layseen. Marka dadka macnihi ma dhoohan yihiin? Marka dadka la geray ragga wuu dhiman karaa dagaal. Anoo dagaalamayo haddaan dhinto waan u qabaa, laakiin ma ogoli anoo macnihii aan dagaal ku jirin in la idilo. Waa normal, qof walba dareenkaasuu qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa annagaa xoraysanay masaajidka Cali Guduud, okay, waana qarankii Soomaaliyeed. Digil iyo Mirifle wiilashayna ku baaba'ayaan, Dirta, Daaroodka, Danwadaag. Annaga Ceelbuuraan qabsanay haddaan Hawiye. Haye, annaga Cews Weyne annagaa qabsanay, annaga waa isxoraynay. Haye, Budbud annagaa qabsanay. Ma isxoraysa? Haa. Maxaad uga soo carartay xeradii iyo hadda Cows Weyne? Waa su'aal aan laga jawaabi karin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa lays ogaaday, furimaha waa laysku ogaaday. Dabeecadda aad taqaanaan waxaa weeye hebel shirqool, qarax u dhig, sun sii, ma arkaysa, iska dabawareeg, walaalkiis ku dir, laaluush samee. Ee haddii xabadda kafool kafool lays, wallahi Digil Imirifle xabad kululya. Aniga ma garanayo Digil Imirifle Soomaaliya wax ka xabad kulul, ma faantamaayo wallaahi ah. Nimanka iyagaa niman xabad kulul waay, geesiyaal waay. Way gacan adag yihiin, laakiin waa geesiyaal. Waa laga yaabaa inaad macnihii hunguri isagoo haysto inaad u dhimatid lacag siiba beeso, reo beesada isi haddaad tira waa, laakiin dhimasho dhimasho. Digil Mirifle geesi waay, Biimaalna geesi waay. Taariikhdana sheegaysaa gumaysiga markii lala dagaalamayana kuwaan hadda xukunkan wadnaa dhahay gumaystaha iyagaa la jiray, kabasid bay u ahaayeen. Waxaa dhulka u dhimanayay Lafoola maxay ku baxday? Lafihii gumaystaha soo ma Biimaal iyo waxaa dagaalamay Digil Mirifle. Marka dad la difaaci jiray waay dadkaan aad ujeedaan. Marka waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, xerada sidaasay wax uga dhaceen. 52 meydad ah oo Shabaab ah hadday xerada dhex yaalaan. 25 Mubaarak iyo Awdheegle inta udhexaysaa lagu duugay. Ma arkayse hal caasi oo buuxa dhaawacyo iyo dad fayowna gantaala lagu dhuftay oo Shabaab ah. Almost 100 iyo jarjar bay qabaan. Saasooy tahay dowladda Soomaaliya marin habaabin bay isku dayday inay dhahdo 60 60 oo Shabaabaa la dilay. Talow Shabaabku sow iyo ma iyaga maxay Shabaabka ugu heelinayaan? Markaasaa adoo idaacadda ka hadlaaya waxay ku leeyihiin qofkii macnihii askariga dhintay soo bandhiga, Shabaabuu caawinayaa, af Shabaab, jini Shabaab, Shabaabkana waa iyaga. Ciidanka marka la laayana cidda fiideo ku soo kor duubaysa meydadkooda shacabkooda waay. Markaasay ku leeyihiin, ma arkayse, Shabaab ayaan la dagaalamaynaa. Been bay sheegayaan. Ciidankana waxaa laynaya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Alcadaala oy doonayaan dalkan inay Shabaab u gacangeliyaan haddii xukunka sidaan ay ku qabsan waayaan. Waa idin salaamaynaa. Waxay noo taagan tahay annaga kabkab. Haye, kabkab. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya, haddana ma wuxuu dhihi doonaa Shabaabka meydadkooda waa kabkab? Magacyada aan sheegnay askarta Soomaaliyeed oo annaga dhiiggeenna ah, gaar ahaan Digil Mirifle ah iyo Biimaal, kabkab waay muu dhihi rabaa?
Su-aashaas idinkaan idin weydiinaa. Ilaan daraad wuxuu yidhi Cows Weyne waa kabkab. Hadda annagii wiilashayna aan xisaabsannay oo aan naqaano oo xataa kuwa Hawiye aynan ka tegin, Abgaal labada ka dhimatay, ninka Shiiqaaleed, ninka ma arkaysa macnihii Xawaadle, aan soo tira koobnay magacyadooda, aan sheegnay, aan ku maqnayn oo aan sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuuna dhihi rabaa haddana waa kabkab?
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii.
Waaya, Nadiifa Qaranaa nala joogta. Nadiifoy, adaa ugu dambeeya hadda, maxaa ku dari lahayd? Soo dhawow. Waad u jeedaa dagaalka marka la galay waana laga kala cararay annaga. Habar Gidiri, Abgaal way carareen furinta fagaarta. Wax ku dar.
Horta waa nasiib wanaag maanta aad baan u hambalyaynayaa in wax badan baa ciidan la baabi'iyey maanta.
Nadiifay, waxaan kaa codsanaynaa 5 daqiiqaad haysataa, maqribaa ii dhow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Hadda may maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Mar waxaan leeyahay horta waxay caddaynaysaa arrinta maanta dhacday, waxay caddaynaysaa oo markhaanti ka furaysaa in haddii ciidanka Soomaaliyeed ay dagaal ay og yihiin ama loo ay ku talagalaan ay galaan aan laga guulaysan karin. Laakiin inta badan lagu dilaayay shirqoollo loo dhigay iyo iyaga oo maaragtay loogu meelo loogu talagalay la geynayo. Taasay horta maanta marada ka fayday, maadaama ciidankaas dagaalkaa arkay intaa anigu xogta waan hayaa, inta aragta socday, muddada aragta qaatay ee xoogga aragtay uu lahaa Al-Shabaabku, maanta wiilashaasu ay intaasna ka dileen, intaa arkay oo maxaabiistana ay ka qabteen. Horta waa guul meel kasta oo maaragtay daacad looga yahay dagaalkeedana taasaa looga guulaysan lahaa. Laakiin maanta waxay sharaf dhac ku tahay oo bahdil ku tahay Xasan Sheikh iyo kuwii lahaa waxbaanu Al-Shabaab laynaa, ee haddana aan arkayay inay leeyihiin waxbaanu dilay. Arrintaas waa arrin guulah. Waxaan leeyahay maanta kolley casharka aad tusteen u malayn maayo mar dambe inay kusoo laaban doonaan ama soo hawaysan doonaan. Waana xorayntii u horreysay iyo cararkii u horreeyey oo ay kaga carari lahaayeen gobolladaas. Aadna waan ugu hambalyaynayaa kuwa dhintay labada xabaana, waxaan leeyahay waa shahiid. Dee geeridana awalba way u taagnaayeen, laakiin waa guul weyn bay ii tahay maantay. Wax badan oo been oo la isu sheegayay oo ay dowladdan iyo kuwa ku shaqaystaa ay wadeenna banaanka.
Laakiin beesha madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad hobiyii ugu horreeyey markuu dhacay way soo carareen. Waxaa looga soo cararay Soomaalidii kale meesha Xamaray joogaan.
Awalba inaadeer been bay meesha ku haayeen iyo inay askar shirqoolaan. Hadda wiilashan waa wiilashii qaybtooda kale lagu dilay meesha aragtay xeradii ay ku tababaran jireen inta loo geeyey qaraxyada loogu gelinayay ka hareen qaybtood. Marka beentoodii baa soo baxday, Ilaahay baa marada ka faydaya. Meeshaan waxa weeye maanta dowladdan meeshay cag saartaba Ilaahay baa la goynaya. Marka waa karaamo xumadii u badnayd oo ku dhacday iyo fashilka u badnaa oo ku dhacay baa Ilaahay ka dhigay wiilashaas. Aad baana usoo dhaweynaya anigu arrintaas, aad baana inay saa ugu dhacaan wax ama saas arrinta u dhacda aan usoo dhaweynaya, intaasaan ku daraya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Qaran, way mahadsan tahay. Waa sii wadanaynaa marka kabkab. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa inuu yidhahdo waa kabkab.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hootay.
Koostada bisilkaligaale kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf kaligaa cun koostada bisil kaligaa leh kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalab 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 kaliyalab, kala goona kurtigeenu kala duur shisheeyaha shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalab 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 kaliyalab, kala goona kurtigeenu kala duur shisheeyaha shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe kursiga ka degooday kabkab kushinkaa noo dhaaf masar kabkab kurayadi goodo Xasan kabkab kumaandoo seeber masar kabkab kareetada quuso masar kabkab ku naceen dadkii madax kabkab kashifantay xariifo masar kabkab kacaamo dadkii dhammaan kabkaw kabkab adigu kabkaw kuna dooni maayaane ka deg oo ka kac ka dag kursiga ka kac kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba ka deg ka deg ku dooran mayse mayo maxaa guba. Kowdhe kabkabow kowdhe kursiga ka degooday kabkab kushinkaa noo dhaaf masar kabkab kurayadi goodo Xasan kabkab kumaandoo seeber masar kabkab kareetada quuso masar kabkab ku naceen dadkii madax kabkab kashifantay xariifo masar kabkab kacaamo dadkii dhammaan kabkaw kabkab adigu kabkaw kuna dooni maayaane ka deg oo ka kac ka dag kursiga ka kac kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba ka deg ka deg ku dooran mayse mayo maxaa guba.
Heesta Kabkab halkaas ay inoo joogto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka sugaynaa inuu idaacadda yimaado, uu yidhaahdo ciidamada lagu laayay xerada iyo shabaabka lagu laayay waa sawiro la isku kabkabay, waa been. Macallinka lugay wuxuu sheegaya waa been, hana yidhaahdo. Shiiqaygii inaan ka tagay noqonayo ama 2 daqiiqa aan siiyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego, shiiqayga daqiiqad ku jir, inaan sheego danwadaag. Nin baa ciidamada AMISOM midi ku weeraray maantay. Ninkii AMISOMta uu dhintay, kadibna AMISOMta way toogatay. Ninkii haddii la toogtay, jeebkiisa waxaa laga helay kaar ama ID NISA ah. Wax ka dheh, Sheekaygii maqribaa la joogaa, maxaa ku daraysaa 2 daqiiqo?
Halo.
Hallow, maqribaan joognaa, maxaa ku dari lahayd? Dagaalaa dhacay, dagaalkii hadduu dhacayna haddee Awdheegle daacaday dagaal u galeen maanta, Digil Mirifle iyo Biimaala u badan.
Labada
Nimankii Abgaal iyo Habargidir hobiyihii ugu horreeyey markuu dhacayna way ka soo carareen meesha. Ilaa iyo hadda Digil Miriflea jooga, shabaabkiina meesha waa lagu xasuuqay. Maxaa ku dari lahayd?
Horta hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay inta meesha ku jirta dhammaan.
Salaamullah.
Dagaalka Awdheegle horena lifeka hore waa iga fakatay, waa dhegaystay. Marka waa hambalyayna horta kow hambalyaan leeyahay. Muddo badan waxaad noo sheegaysay ciidankun in la dhamaynayey, rafaad leed noo sheegaysay, laakiin maanta waxaan kaa maqalnay bishaaradii ugu horreysay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Bishaaradaasna waxay ku dhacday ma dhici laheen. Ciidankan sidiisaba ciidan digtoonna waa ahay, ciidan aan lagu milmneynna waa ahay, alxamdulilah, oo aan dhabarka laga tooganaynin. Qofka markii aan khayaano iyo waxba ku dhex jirin, si kastoo looga badan yahay, Ilaahay tala saarto, diriro, Ilaahay guusha waa siina haddii dulmi lagu soo weeraro. Asoo tiro badan haysta iskaba dhaaf, usoo tiro yar xataa Ilaahay garab uu siinaa. Raggan waa soo carareen aad leedahay, raggii ebelbo dadka dhabarka ka tooganaya ayay ahaayeen oo ciidanka dhabarka ka tooganaya. Ama ha cararaan ama yayna cararin, kolley hadday soo carareenoo maanta nala jebin lahay waxbaa fashilmi lahay, laakiin cararkoodii ceeb unba u keenayo. Waa kaasa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa kii wax la jebiyey. Marka waa ku fashilmeen un, Ilaah ayaa ku mahadsan. Marka wax badanaad macallimow aad digtay, wax sheegtay, waxaad moodaa ciidanka inuu markaa caqliyaysanayo aad moodaa, gaar ahaan Digili Mirmale iyo yani Mayland ay caqliyaysteenoo ay soo jeedaan meel walba ay joogaan, ciidamadooda ay ka foojigan yihiin balaayadan lagu soo dhexlabayo. Aniga shan qof oo iyaga waxaan uga kalsoonahay sodomeeyo ciidanka, yani culimada lugayse eh, shan iyaga eh, shan oo raxan weyn eh, maanta iskama dhici karaan. Anigaa huba taas. Shan maalin dhaweed waa kaad noo sheegtay 10 nin inay duurka galeen, ay sagaal qori soo furteen, ay sagaal qori soo furteen, kadibna ay gurmad wacdeen, baawur yimid, la qaaday, sagaalkooda qori iyagoo wataan bay dhaba la soo galeen. Marka sidaas waaye, dad lagu kalsoon yahay waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Awdheege, aan leeyahay guul iyo gobonimo aan leeyahay. Intii nooga shahiida meeshaasna waxaan leeyahay oon Ilaahay uga baryayaa qabrigooda Ilaahay waasiciyo, kutubkooda gacanta midig ka siiyo, xawdkii nabiga kuwa kacaba Ilaahay ku daro.
Laakiin laakiin madaxweynaha Soomaaliya furimaha lagu noqduu leeyahay, saraakiishana waxay leeyihiin ciidamadii dhintay tiradooda iyo magacyadooda ha la shaaciyo, isagana wuu diidan yahy, waa toogashuu leeyahay in la shaaciyo.
Saasaan Ilaahay uga baryaynaa.
Why? Maxaad is leedahay, muxuu diidan yahay?
Waxa waaye taas waxay ku tusaysaa cadaawanimada meesha taallo ayay ku tusaysaa, sababtoo ah Madiinatu Rasuul maanta markaad tegtid waxaad arkaysaa 40,000 oo asxaabtii rasuulka ah oo ku aasanaad arkaysaa. Asxaabtaas maxaa meeshaas loogu aasay oo ummadda islaamka oo dhan Madiina markay tagaan ay u soo booqanayaan oo loogu ducaynayaa? Waxaad dareemaysaa meeshaas lagu aasay Qarqad la yiraahdo qabuurahaas. Waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, nin kastoo muslim oo tagay waa ku farxaya, waa dadkii diintana soo gaarsiiyey, u soo jihaaday, lagu dilay, ku dhintay. Maanta sharaf iyo karaame inay mudan yihiin ayaa meeshaas loogugu aasay oo la suugeeyey, oo maanta qof kastoo islaam ummatu Maxamed eh ay waajib ku tahay markuu tago Madiino nabigu booqdo sala Allahu alayh wasalam, khabrigiisa tago, masaajidka rasuul ku dugto, haddana qabuuraha inuu tago uu soo fiiriyo. Maxaa annaga marka shahiidkayni oo yacni dhiiggii Soomaaliyeed badbaadiyey, diintii badbaadiyey, dadkii badbaadiyey, dhulkii badbaadiyey, sharafoo nool ahaan lahay markii la dilo, 10 la dilo, meelna loogu aaso, nala dhihi lahay meel heblaayo 10kii lagu dilay waatana isla meeshii goobtiina loogu aasi lahay. Markastoo aan safar ku marno ama qolooyinka meeshaas waa loo ducey lahay, waxaa la dhihi lahay maasha Allah tabaaraka Allah, dadkan meeshaan ku dhintay, meeshaan dadkii ku shahiiday waay oo qolooyinkaas kula diriiray waay, sharaf iyo karaame unbay yeelan lahay. Laakiin markii la qarqarinayo aad ujeedid awalbo dadkii balaayada u dhigay le haddana qarinayo. Taas ogaaw horta, iyagu unbaa balaayada u dhigay, iyagu unbaa qariyey. Adiga Aadan ama aniga Maxmuud eh, qofkii aan dilno ma soo bandhigayn, waa qarinayna.
Se kusoo bandhigayna waa qarinay maadaama aan raalli ku ha.
Okay, waa fahmay marka. Laakiin ciidankan 4ta habeennimo lasoo weeraray ilaa iyo 6 saac ay jebiyaan, wax gurmada looma dirin, maxay ka dhigan tahay taas?
Marka taas waa taas. Ha, wax gurmada looma diraayo. Dadka wax soo diray, ciidankan yimid oo ciidankan la diray, ciidamadan lugeeya, dadkii soo diray maa gurmad kuu soo dira? Iga baaba raalli ka ah, say gurmad usoo diraayan macalin? Ma kuu soo diraayo. Anigu qofaan raalli ka ahay aan kugu soo diray ama aan raalli ka ahay inuu gurigaaga tuuriyo ama xabad kugu dhufto, ma adiga hiilamaan kuu soo dira? Anaaba kugu soo diray, see kaa naqan? Anaa kugu soo diray, anima haddana gurmad kuu firina. Markii aan kugu soo diray aniga anaaba raalli ka ebo.
Waay, askariga Soomaaliyeed oo macnihii ee dalka iyo dadka iyo diinta u dhintay, ehel buu ka dhintay, caruur ka dhintay haddii la rabo, yacni haddii dhimashadiisii la qariyo iyo haddii dhimashadiisii la sheego oo la yidhahdo aabihiinu waa kan qaranku u dhintay, xabaashiisa waa tan, shacabka iyo qaraabada midkay bay ku qaboobayaan?
Marka macallin meeshaan waa lees ha ha Taas wax yar markaan kaa dhaho, maasha Allah tabaaraka Allah, dowladdii hore oo tan ka horreysaybo markii maanta meel qarax ka dhaco ama ciidanka lagu soo weeraro oo dhibaato dhacdo, waxaan arki jirnay annagoo dibadda wala joogo, ilmihii xataa dibadda noogu dhan markay arkaan ciidamadii la laayay, dowladdu markay sheegto ay tiraa maanta dadaa naga dhintay, oo diyaarado ay ka dalabto dowladda Turkiga ama ay Qatar ka dalbato oo wixii dhaawaca la qaado, maasha Allahu, meydkana waa u ducey jirnay, dhaawacana waa u ducey jirnay. Meydka maxaan ugu duceyn jirnay? In Ilaahay u naxariisto dadkii noo shahiiday inay yihiin oo balaayo ay soo weerartay. Kuwa kaloo dhaawacane wixii dibaddan looga gurmanayo looga gurma jirin oo dowladda hore soo tantaaray jirto waa la arki jiray. Goormeed aragtay dowladdan sano iyo intaasoo bilay maroosa hal askari oo dhaawacmoo lasii qaaday? Goormee nala tus la sheegayo? Goormee nala tus? Marka timirow yiri ninkii laf baa ku jirto fii shay, maxaan loo tusi laayahay? Ma jirta miya hal dhaawac oo u baahday macalin isug?
Marka laakiin qoyska haddii aabahooda geeriyooday, dalka u dhintay askariga,
Ma jirta miya? Ma jirta miya? Isug wax yar. Ma jirta miya hal dhaawac maanta oo u baahday in dibadda loo qaado? Ma jira miya? Waa jiraa macalin. Waxaad noo sheegtay oon aaminay
ciidamadii sheegow dhaawacmay xataa ehelkooda markay dheheen dibaddaan u qaadanayna waa loo diiday, maxay ka dhigan tahay airport?
waa loo diidaa, waa loo diidaa, waa loo diidaa. Waxay ka dhigan tahay tii horeba way qaadi jirtay, maxaa u qaadi weysaa kugu imaanaysa? Waa lagu diidaayo, ma qaadaysid, bartaasaana lagu dilaa, adduunyadana la tusi maayo. 100 mar waa kaad noo sheegtay dhaawacyo badan oona aaminay. Yani maxaana ku aaminay? Waaba waaqic jira waayo. Meel hadduu dagaal ka dhaco dad inay garaabo adag naqanayaan, ama meel qarax ka dhaco dad inay garaabo adag naqanayaan oo waddanka in dibadda looga baxsho ay u baahan yihiin, waa qasabtaas. Marka sidaas daraaddeeda caalamku ma la rabo. Waa kii maalin dhaweedna la yiri, allahuma salli calaa Maxamed, raggii badnaa oo coos weyne lagu dilay ee aad soo bandhigtay, meelo badan laga soo bandhigay, waa kiina la yiri meelo laysku kabkabay waayo. Adiguna hees aad ka soo saartay, maasha Allah, carabkaada Allah kuu nuuriyo, maskaxdaadana Allah kuu daa, aad hees ka soo saartay. Meyd se lasuu kabkaba, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, waa laysku kabkabay iyo waa la yeel iyo kadibna waa kaasaayo 192 oo waxaa la dili shabaabaa la dilayo, waa kaasaa, waa arki doontiino, aasa wadareeda lagu aasayo, markii dhulka ay wax ku aaseen la tagaa la baari doonaa, la arki doonaa. Aaway ciidankii la laaya? Waxaana leeyahay 190 heblo waa la dilay. Waa been macalin. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, ani la tusa askartiina laga laayay. Maxaa nala yiri? Masawiradii lasoo bandhigay maxaa la dhahay? Kabkab waaya nala yiri, wax laysku kabkab intee ku arag meydsa laisku kabo? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Waa waxaan adduunyada ka dhawa macalin, fashilaa la taagan yahay, ceebaa la taagan yahay. Galmudug waa kaasa rafaadka ka taagan maanta, madano iska xasilnoodeeno, alxamdulilah shukr cala mashriqi maghrib lees saafaxayo, marna Puntland loo gudbayo, marna Galmudug Puntland u gudbayso, marna Puntland Galmudug u gudbayo, kaali isdhex marayay, masiiba laga dhex qarxiyey. Waa ujeedaa laba jeer waa kaas aad noo sheegtay, Qoorqoor Ilaahay baxsh, marna miina lagu baashay, marna xabad gurigiisa ugu shubtay. Hadda maxaa ka taagan macallin? Meeshan dowladnimo ma taalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka guubaabaad wadaa, horta Allah kula qabto, Ilaahay boqor waaye, afkaaga nuur Allah saaro, cadow Allah kaa qabto, awlaada Allah kula qabto. Ciidanka guubaabaha ka dhaafin, ciidanka taladii la siiyey wax badanay qaateen, Ilaaha ku mahadsan. Ciidanku yaysan laabanin. Hadday laabanayaan hadalkii aad soo jeedisay maalin dhaweed Kosof aad tagtay, waxaad na tusay kumanaan, waxaad na tusay qabuur ayaad na tusay, aad dhex martay kumalyaal qabuuraad na tusay oo cadowlaayay. Waa kaasaa ummadda Ilaahay, waa kaasaa, saasaa loo bandhigaa.
Wixii la laayay waddankay u shahiideen, waddankay sidoona waa lees tusaa. Meeshan waa see loo qarqarinaa? Maxaa loo qarqarinaa? Askari waddankiisu u shahiida maxaa loo qarinaa? Ha, waa in la dhejiyaa, saad sheegtay waaye, meeshii dawladda oo yani militariga waa in lagu dhejiyaa intii shahiiday masawirkooda, magacoodii, sharafay ku leeyihiin dhulka. Waa in lagu dhejiyaa isbitaalka xoog. Waa runtaada, waa in diiwaan la geliyaa dad bay ka dhinteen. Dawladdii horeba askarigii dhinto diiwaanna waa ku jiray, reerkiisana markuu dhinto ma laga dabahenay, masaarifay siinaysa, mushaar. Wartanay maxaa tahay inay wax dhiibta iska dhaafa, meeday qarinaysaa? Maclaa laa naga soo gaaro.
Aad.
Saa ugu digta waa ciidamada. Ciidamada waxaan leen mar idaga Allah dago yiri, mar labaad idagase ana isdagay. Xadiiskii nabigana wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, mu'minka, ninka mu'minka eh god abeeso laba jeer lagama wada qaniino, yani laba jeer lama wada siro, mu'minnimadaa ka bixaysa, iska jir. Waa la ishalaagay ciidamada, waa la dhameeyey, meel walbaa lagu dhameeyey. Markaan waa soo jeesteen, maasha Allah tacaala, ugu faraxsannahay.
Aad.
Waxayna taagan yihiin waa in nala tusaa meydadkii, ama nool nala tusaa ama meyd nala tusaa. Dadkii waa inaan helnaa magacyadooda, waxoodii dhan waa ku raacsiisanahay haddaan dibadda joogno.
Aad.
Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Shiikeenna carabkiisa Ilaahay nuur ha saaro, wuu mahadsan yahay, si fiican uu u dhigay, xaqana Ilaahay wuu waafajiyey. Jannada ayaan ugu ducaynay insha Allah, adduunkana cimri dheer iyo caafimaad buuxa. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed inaan mid u sheego, shacabka Soomaaliyeed mid inaan u sheego 2 daqiiqo. Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed yaan la siyaasadaynin. Waddan walba ciidankiisi isagaa ilaashada. Waddan aan ciidan lahayn waddan ma ahan. Qodobkaasi waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, Dir, Daarood, Digil aw Mirifle, Hawiye, Danwadaag, Maay iyo maxaa. Qodobkaas taasaan ugu baaqayaa. Haddana macnaheeda ma ahan yaan la siyaasadaynin, macnaheeda ma ahan ciidanka haddii dowladdu ay amarto khatar ay ku waddo, sida hadda macnihii furimihii lagu laayay oo kale, ha lagu celiyo, ha la laaye hadday tahay, inaad ka soo noqda aad dhahdaan waay. Inaad macnihii ciidamada in la laayo aad u ogolaataan ama aad fududaysaan maahan. Shacabkow, waa waalidaa leedihin, walaalaa leedihin, kulli ciidanka waa wada leena. Ciidankana midaan u sheegaya, ciidanka Soomaaliyeedow, warbaahintan SMC waxay ballan qaadaysaa inaysan idin kala eexanin. Askari kasta oo Soomaaliyeed oo macnihii dhibaata loo geysto oo laga gardaran yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Danwadaag yahay, hadduu Hawiye yahay, warbaahinta SMC ma idin kala eexanayso, way idin difaacaysaa, idinma hadlaynayso. Qof walba oo macnihii dulmi sameeyana way sheegaysaa, qabiilku doona ha noqdo. Digil, aniga Digil Miriflan u dhashay, laakiin haddii Digil Miriflan nafsadiisa sarkaal uu xadgudbaayo ama askari uu askari kale ku xadgudbaayo ama xadgudub uu sameynaayo, lama qarinaayo. Cadaaladdu qabiil ma taqaano, weji ma taqaano, qolo ma taqaano. Laakiin waxaad ku kalsoonaataan warbixinada aan idiin soo gudbinayno. Waxaa laga yaabaa xarumo kala duwan inaad ku kala xarxaraysan tihiin. Annaga waxaan ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya, waxaan ku dhex jirnaa xarumaha maamul goboleedyada, siyaasadda laga hago iyo shirarka ay sameeyaan. Haddii wax fiican ay gooyaan na waan idiin soo sheegaynaa, Ilaahayna ogeysiiyo, maamulka Allah wata. Waxaan leenahay ciidankow, sidaasaa la go'aamiyey, marka aan miisaan saarnay waa idin dan ama dhib idinkagama imaanayo, waa aadi kartaan. Haddii dhibaata ay ka imaanaysana waxaan idin leenahay walaalayaalow, hadda qaaraa waxay ugu dhahan Hawiyaan neceb tahay. Nacayb meeshaan ma yaal, ayaan la isdulmin. Soomaalidu macnihii ha kala nabad gasho. Aniga doodeenna waa sidaas. Haddii Hawiye ciidan soocan oo Hawiyaha Xasan iyo Mahad intay meel u diraan, meeshaasna qorshaha ay u dejiyeen ay tahay in lagu laayo, wallaahi waa sheegaa. Ma dhahayo Hawiyaha berri kasaa dambe kan dhulkiina idinku dili waaye hala laaye, shib ka dhe, ma dhahayo. Leannahu Xasan Sheikh oo la dili rabaan sheegaya, aniga Mahad Salaad oo dil loo qorshaynaayo, loo qooshayaan sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegno, yacni meesha siyaasadda laga hago, haddii khatari ay ku heshiiyaan in ay idin geliyaanna, walaalayaal, waa idin digaynaa. Haddii wanaag ay soo qorsheeyaanna waan idiin sheegaynaa. Tii Rabbi waa gooni. Horta ciidamada Soomaaliyeedna intaas inaan u sheegaan rabaa. Kal iyo laabay naga tahay dalkan inuu badbaado. Annaga SMC haddaan nahay, muhiim ma ahan In qolo gooniya ay badbaado. Waxaa muhiim ah dalkeennoo wada jira, annagoo federaal ah, isjecel, isnabadgelinayna, walaalo ah, wada nool, in aan wada badbaadno, ciidankeennana dalkeenna uu hanto. This is our main goal, because haddii qurbo wax lagu soo qaadan lahaa, wax waa ku soo barannay, khibrad waa leenahay, caruurteennaan u rabnaa dal. Dalkana nabadiisii Ilaahay baa keena. Waxaa horseeda siyaasad degan, cadaalad iyo ciidan. Marka ciidanka Soomaaliyeed ogaada, annaga SMC a garabkiinaan nahay. Markaan saa leeyahay, dee walaalkaagaa ku jira, walaashayaa ku jirta, walaalkayga ku jira, walaashiisaa ku jirta, kulli waa wada leenahay. Marka this we have to understand. Annaga haddaan nahay SMC, ma idin kala eexanayno. Qof walba wuxuu geystana waa sheegaynaa. Markaas eexasho maahan. Tusaale, hadda waxaan dhahnay ciidamada Awdheegle, walaalaha Hawiye iyo Habargidir way soo carareen. Wixii meesha ka joogay waa waaqac waayo, xumaan ma ahan. Haddaan qarina beenaan sheegaynaa. Haddii Digil Mirifle uu soo cararana, waa inaan dhahnaa Digil Mirifle meesha wixii joogay way soo carareen, Soomaalida kale uga soo tageen. Saasaan u sheegaynaa. Ma ahan eex, ma ahan jacayl, ma ahan faan gaar ah. Marka ciidamada ku kalsoonaada, annaga wixii siro aan soo ogaano waan idiin sheegaynaa. Maqrib wanaagsan, Firdowsa.